20 jeerkan hadduu ceeboobo ma ogola. Inuu haye una taagleedaa buu rabaa. Xataa waxaad moodaa mas'alada maanta caalamka gaaladu marar badan inuu kaga fiican yahay qolada muslimiinta ah. Caalam algharbi umaad maqlaysaa madaxweyne iska casilay iyo nin madaxoo ceebi ku soo baxday ama wax ku soo baxay. 20 jeerkan hadduu ceeboobo ma ogola. Inuu haye una taagleedaa buu rabaa. Garanna maayo arrimuhu goortay si ay isu dabarogeen.
Waa gabadh gaalada. Wasiirad bay ahayd, dhulkaan joogi jiray bay joogtay, wasiirka cadaalad bay ahayd. Waa gabadh gaalada. Kaar baa la siiyaa baska marka ay korayso ay mariso inta ay shaqada xilka dowladda ay hayso. Marka ay 5ta galabnimo shaqada ay ka tagaan, kaarkii baska ay ku koraysay keedii khaaska ahaa waa inuu noqdaa. Intay ilowday, waa wasiirad, intay ilowday ayay kaarkii dowladda xilli habeennimo ah marisay baskii ay marisay. Shaashaduu ka soo baxaya, waa wasiire heblaayo, xilligu waa 7dii galabnimo, kaarkani kaarkii shaqaalaha weeyaan. Isla markiiba meediyadu u diray. Aroortii baa safxadda hore lagu soo dhejiyey. Eg wasiiraddii iyo shalay toole $1 xilli dambe $1 dowladda ka qaadatay. $1 hadda kumaakumkan maaha lala cararaya halkan ma aha, waa $1, waa $1 wey, $1 wey. Joornaalkaa lagu soo qoray. Maxay samaysay? Intay timid halkan may odhan de maan moodayno way ilaa ahaydo may odhanin. Intay halkii timid bay shaqadii ka tagtay on the spot, halkii bay kaga tagtay. Weligayna siyaasad dambe geli maaya bay tiri, mar haddii la xagtay wejigaygii karaamadiisii bay tiri. Innahaa kaafiratun ibntu kaafirin, gaal weeyaan.
20 jeerkan hadduu ceeboobo ma ogola. Inuu haye una taagleedaa buu rabaa. Ila xaddin maa Cumar, maxaan Cumarkii koowaad u sheegaya ama raggii waaweynaa, war dowladahan gaalada ee hadda nool qaar ka mid ah ayaa ra'iisul wasaareyaashoodu intii aan 11 Sebtembarada iyo waxaana dhicin tareenadayna la fuuri jireen. Tareenka caadiga ah ama maqaaxida caadiga isagoo ra'iisul wasaaruhu ka shaahaya ama wasiirku ka shaahaya aad ugu imanaysaa, bele ma qabo, nin madaxoo caadiya weeyaan. Walaa askar baa daba ordaysa, walaa cid baa daba socota, walaa meel baa loo xidhaya. Waa qof caadi oo aad dukaanka ka wada adeeganaysaan.
Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid xafiiska madaxweynuhu wuxuu la baxay $415,000 oo cash ah 4 maalmood oo New York lagu joogay. Halkee lagu arkay lacag cash loo qaadanayo oo rasiid lahayn? Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ra'iisul wasaaraha Denmark iyo ra'iisul wasaaraha Sweden ayagaa markay imanayeen New York way ka qayb galeen shirka UN-ta 2022, waxay dhahaan, war wadankeena hanu turno, aan hotel wada kiraysano. Hadda waa dadkeena kaba, inagayna kaba weeyaan. Hotel yaroo jaban bay raadsadeen because waxa la xisaabtamaya cashuur bixiyahooda. Inagana xafiiska madaxweynuhu wuxuu la baxay $415,000 oo cash ah 4 maalmood oo New York lagu joogay. Inaga wayna la kabaa. Kuwiina kabayay ayaa hotel yar oo jaban oo malaha lagu seexdo 200 ama $150 lagu seexdo habeenkii ku seexanay. Inagana dowlad bajetkeedii 70% ay kabiso hay'adaha caalamiga donorsku ayaa waxay u dhaqmayaan sidii ay lacagta iyagu leeyihiin oy ku tamashla tagayaan.
Barnaamijkan oo intan ka faahfaahsan kana dhumuc weyn waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Qarniga Hadalka. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa Facebookga iyo TikTokga. Mar kasta iyo meel kasta ku xidhnow Qarniga Hadalka.